Maya, laakiin se 16,000 oo doolar se laba qofood ay u cunaan oo guri degan, 16,000 oo doolar se ay u cunaan laba qofood 4 bilood gudahood. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan.
Yaa kuu sheega sababta, kuu sheega abti, Qatar baa ku dhashay.
lix iyo toban Waxaa ku dartaa xisaabtaada, ku dar taadi.
Maya, laakiin 16-kaas ka soo qaad. Xalow isoo waca Cabdalla, hadda kuwa waca, dhegeyso, wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Walaashaa isoo wacda xalay, way yaabanta.
Walaashay?
Ha.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri waa ka xirtaa teleefoonkay tiri, markaan 2 bilood ka xir, 3 bilood ka xirtaa, wax saga tuuray tiri, aan 500 saga diraa.
Ah, ma 5000?
500, 500.
500, ha, abti, ha, waa run, waa run abti, waa run.
Waxay tiri waa qarbaanay tiri. Waxay tiri markii aan ka xir telefoonka, waa iska xirtaa ay tiri telefoonka, ma fahamta?
Ha, laakiin abti maqal, aniga walaashay way dulmtay.
Wuxuu dhahay bal weydi 16,000 u diray muxuu ku qabtay?
Balwada.
Wuxuu dhahay bal weydii 16,000 oo dollar aan ugu diray Etoobiya muxuu ku qabtay Maxamed, bal weydii uu yidhi xalay.
Ayuu ku yidhi.
Laba u soo diray.
Sax, waa sax abti, waa sax. Laakiin abti kuu sheego, 16-ka mar keliya abti muu soo dirin. Yani masalan maanta hadduu soo diro 1000, berrina amba saa dambena wuxuu soo diray 600, marka dambena 800, marka dambena 1500 wuu soo dirdiri jiray abti.
Axmed, waxaa tiraahdaa waa sixirnanaa ku dha, waa sixirna, gastiga ila nadiifiya, qofku wuu soo geli laayahay.
Lacagta maxaa ku cunteen?
Dadka maamulka hayo gastiga ila nadiifiya Itoobiyaanka ka dhaca.
16,000 oo dollar. Ganacsiga ugu weyn aa lagu samaysan karaa 16,000 oo dollar 4 bilood. Maxaa ku cunteen? Waxaan oo aad cuntaan iisha fahamsi, waxaan aad cuntaan. Aniga Daahira $3,000.
Sax.
Aniga iyo qoyskayga dhan waa naga badan tahay bishii. Adiga waxaan aad cuntaan maxay tahay?
Aan kuu sheegaba, waxay teganay Hilton, waxay teganay Sheraton. Imka Hilton baa tagnay, waa kasoo casheennay, waxayna ka qaadayeen adigu 80, $90, $120 masalan. Waxaa tegi jirnay jacuzzi, meel jacuzzi tegi jirnay. Jacuzziga marka tagno aniga Khadiijo galno, jacuzziga waa garanaysaa Aba Daahir. Waa geli jirnay, waxay naga qaadi jireen 120, $130. Jacuzziga waxay tegi
Way handicap maata way.
Dee Aba Daahir
Adigoo ilmahaaga baahan yihiin oo ilmahaagu Nairobi oo Hargeysa ku baahan yihiin oo adigu aad sabool tahay, see waxaa ugu fikiraysaa? Muqarrib maata, qof oo maskaxiyan xanuunsan maata, see lacagta isku dhici kartaa? Waxaas waa rumaysan waaye, see ku dhici kartaa lacagta intaa la eg?
Wallahi Aba Daahir, laa waxbaa ku cabay, laa khamri baa ku cabay. Aniga kuhi xali xitaa dhakhtarigeyga xitaa dhiigayga eeg, wax halaali waxa ku isticmaala Aba Daahir, wallahi inaanay jirin. Laakiin aan kuu sheegay sababta, anigu sanad dhan gabadhaydu waa kuu sheegay markay guursatay bilaa meher, bilaa wax.
Hadda Gabadha dahab uguma gelin lacagta oo cideeda maad siin oo ilmahaaga maad siisan. Maxamedow, ya maskixiin ma xanuunsanta Maxamedow, kaa shaki wallahi.
Aba Daahir, 16-ka kun mar keliya may soo gelin abti Daahir, abti maca may soo gelin mar keliya. Waa kuu sheegay say u soo gelisay, dufcad dufcad bay soo gelisay maalin kasta, maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay, maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay.
Waxay gastiga soo gal Daahir oo igala hadal dadka gastiga ha ka baxaan dee faraha idaala wallaahi.
Aniba soo sooy waa ka daadinoyaa dadka baasiayda usoo galayaan.
Wallahi bilaa tala Maxamedow, acuudu billah, nin noloshaasi u noolaan doonta. Ani waxaan ka walaacsanahay sidaa nin weynaatee u noolaan doonto, qof u bartay inuu afar bil $16,000 ku baabi'iyo, sidii nolosha ula qabsan.
Abti Daahir, mida kuu sheegay mid ka daran baa tan kuu sheegaya, mid ka daran ayaa kuu sheegaya. Qatar baa ku dhashay. Wallaahi walaashay dib u garaaci weydii, kudha guriga qofka ugu lacag badnaa, ugu sarrafka badnaayuu ahaa. Taa su-aashaa weydii, kudha maalin wax ma ku weydiisan jiray? Inta soo galay arki jirta intaasoo kunaana
Hoos ayaa laguu soo qabanaade.
Aniga aysan jiray.
Nasteexe Axmed, Nasteexe Axmed.
Sababtii abti garanaysaa, anuu marka yaraa anigu iskuulka dhiganaya Bakistaaniga waxaan dhiganayay ayayday, yacni beri waxay ahayd 88-kii, 91-kii. Marka tegayo iskuulka aroortii, marka tegayo waxay siin jirtay adigu $20 bay siin jirtay ama $15. Berigaa de lacag bay ahayd, lacag bay ahayd berigaa. Kaasi hooyaday ka oran jirtay, waa maxay inankan iga fadaraynaysa bay ka oran jirtay, lacagta san u siinaysa, ha la hadlina, cidiya la hadlin. Ayaday xoog bay jecelaa u naxariista. Dee abti waxa bartay sarafkaa bartay, qof balwad buu leeyahay khamri, qof kaniin buu leeyahay, qof xayshad buu leeyahay. Ani balwadeed waxay noqotay inaa suxuun sarrifo, wax allaaliya waxa jecel inaa iibsado, wax allaaliya waxa jecel inaa liqo, wax allaaliya waxa jecel inaa rogo. Maxaa sameeyaa Aba Daahir?
Waxaa ku weydiinaa Maxamed, America iyo Khadiijiyaa jeceshahay? America ku keensanayaaye.
Horta adigu maxay doonaysaa inay wanjashid miya?
Maya, adi America maa jeceshahay wala Khadiija jeceshahay? Haddaa America jeceshahay, anaa diyaar kuu ah, haa.
Walaa waxaa kuri America iyo adigoo xitaa lagu dul saaray, labadiinaba nama jeclid, Khadiija jeceliye.
Inaa lilaah, Faadama qaco soo qora. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Qacda iska qaada, qacda qaada.
Daahir, horta waxaa jirto aad ilaawdo meeshu inay Etoobiya tahay. Maxamed waxaa laga yaabaa gacanta intii la salaamay, lacagtii laga qaatay, madiida loo akhriyay iyo sixir meeluu ka baxyay ma xasuusta.
Way dhici kartaa.
Etoobiya waa meel sixir waay.
Daar waxa dhacaa kuu sheeg, Etoobiya lacagta waxa samayn jira kuu sheeg, mid baa imka xasuustay, imka la yaabaysaa. Shan dad baa garabka saa u saarta dheer gawdhe, lacagtii marka soo qaato saasay ahayd, saasay wada ahayd, ilaa lix xabadoo saasa, sagaal xabadoo saasa, 15 xabadoo saasa. Waxaa tegay Western Union waa soo qaadiyey. Ethiopian xitaa saas eegay mar kasta, xitaa waxay gaadheen heer inay customerka ka kiciyaan, ay fadhiisiyaan. Shan dadun baa ku gurta, calooshun baa ku xidha, saana maxaa cid iga dhufan ayuun baa israaci jirnay anigoo Khadiija. Sidaa u meereyso, gaadhiga qaadano, yaa gaadhiga qaadano, gaadhiga VIP qaadano, kamaba degnaba, kamaba degnaba. Waxaan ku rahdaa aroortii yaa 7da marka tag soo hor istaag kadinka, yaa lacagtaada kuu soconaysaa. Khadiija 12-ka soo kaxsay qura tagsigu taaganaya, hadhowta marka raacno ee lacag badan siiyo, waxaa lacag maxaa siinaysaa? 7dii buu yimiye oo muxuu 7du imanaya ba tiri.
Hadda Cabdalle ka war, ninka lacagta uu siinaya ka war.
Sidee aan abtay?
Ninkii ka war hadda saas ku tihiin Cabdalle.
Wallahi wuu jartay abti, wuu iga yar cadhaysan, wuxuu iga cadhaysan, wuxuu ku leeyahay tabdiir. Tabdiirka waa maxay? Waxaa tahay sarrif leh, sarrif leh, sarriflaad tahay, fooqa sarrif leh buu ku leeyahay. Waxay sidan buu ku leeyahay. Wallahi billahi u xanaaqay.
Yusuf aan waaya.
Haddaanka garaacdo wacdid wuu iga xanaaqayaa, xaraami, kalib, nasaab buu koranaya, tuug, dhacto, saas uu caytama iminka.
Soo gabadha wax soo qordhay, waa ka gurnay ama soo qabsadhe.
Maanta waxaa lii xaqiijiyey haddaan lacag kasta ku siiyo inaad in 10 minute aa ku dhammaynayso, in 10 minute haddaan lacag kasta ku siiyo. Marka waxaa lacag ku saaran.
May abti, may, may, may.
Bool u tuur, bool, bool, bool loo tuuraya, bool. Daaro, may maqashaa? Ninkan bool u tuuranaa.
Haye.
Inuu Maxamed lacagta dhaqso dhammaanayay inuu dhammaynayn.
Boolaan kuu tuuraynaa.
Haya abtaa.